Intaad soo geliso inaad intaa fahanto ayaa muhiima. Had iyo jeer conflict qofka mas-uulka ku ahi haddii la maqlo labo xafiiska aad joogto laba jeer baa cid isqabsatay, marka saddexaad bini aadamku xitaa haddii lagaa khaldan yahay aday ku judge garay waxaa lagu odhanaya waa kii meesha kii horena weysiistay kan hadda haddii lagaa gargaray inaad waxyaabo badan dhaafto wax xun maaha, inaad waxyaabo badan qofku uu qaato. Hogaamiyaa tahay, shaqaalaha wax kaaga imaanayaan, wax badan baa pressure aad la kulmi doontaa. Waa challenge nolosha. Waa inuu qofku waxna qaataa waxa waana inuu yaqaanaa siduu u solve gareeyo problem isagoo aan ka tallaabay awooddiisa inta uu ku leeyahay. Inaad wasiirka la shaqayso iyo inaad shaqaalaha la shaqaysaba maskaxda adaa lagaaga baahan, si weyn baa lagaaga baahan. Labadaba inaad ka shaqayso waa mas-uuliyaddaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqaaluhu iyo intii horaa la sheegay oo wasaarad ballaaran, wasaaradaha laga hadlayo dalka, marka dal laga hadlayo wasaaradda gaashaandhiggu waxay geysataa front runner wey. Waxaaba la yidhahdaa marka maamulka la koobi dara wasaaraduhu waa afarba: wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Marka dal la koobayo wasaaradaha afartaabaa laga soo qaata, wax kale waa supporters, waa supporters. Laakiin dowladnimada afarta ayaa rukni u ah marka ministerial ama ministers laga hadlo. Sidaasaad afarta wasaaradood ee dowladnimada rukniga u ah ka mid tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa. Waqti badan baa ku harsan, agaasimaha guud baan la hadlayaa. Qofku waa run, choiceka adiga ah inaad noqoto qof dadku aanay hilmaamin oo biniaadamku soo noqnoqda iyo inaad noqoto marla arag. Choiceka adiga ah. Qof time badan baa ku haray. Anigoo kale hadda waxa weeye wuu iska dhadhow ha laakiin ninka qofka time ku sugaya ee dhalinyarada ah, wasiirka ku dhiso de waa ragga dhalinyarada ah in doora. Waa runtiisa siduu wasiir ku-xigeenku sheegay. Waxaan u malaynayaa dhalinyaradu ha yeelato ama raggii ugu yaraa ee siyaasadda soo galay baa kamid ah. Siyaasadda soo galay muddo hadda 25 sannadood ka hor ayaa wasiir ahaa. Waa laga yaabaa qaar inaan la idhaahdo ragga meesha. Arrintiisa dad badan baa igu yidhahda adaa lagugu yaraanta lagu eegi karo ama waa laga yaaba. Aniga hore dad baa ku dayanaya, laakiin golaha wasiirada ee aan fadhiistay ninka iigu da'da dhow 25 sannadood buu iga weyn. Marka waxaa lay consider garan jiray ilmo yaroo meesha iska dhex fadhiya 1998, 1999, 1998. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana la ka nasiib badan yahayo waqtiyadii aan anagu soo bilownay dee guryaha quruxda badan iyo baabuurta quruxda badan iyo xafiisyada quruxda badan iyo dee waxaas ma jirina. Waxaanu ku soconay yaa waxaanu ahayn baa mogtay three hours baan three hours. Wasiirada inta badan gaadiid ma lahayn, waa lugeyn jirnay. Waaba gaari u ahaa maba jirin. Wasiirada 60% wasiiradu baabuur may lahayn. Xafiisyaduna Ilaahay baa garaa, waa uga xusuus. Waxaan ugu imid anigu xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha, miis waxaa u ahaa maalintiina badan ma qiyaasi kartaan ama ma soo gaarin, rag baa soo gaaray, laakiin waagi hore waxaa jiri jiray miis bir ah oo Sidaa u laabo maqaaxiyaha shaaha laga cabo, sidaa afargeesa saas u laabo, isagii kuraastu isu ekaayeen ya